Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu qaybtan daaha kaga rogi doonno wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya waddanka Itoobiya, guulaha ay gaareen TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo deegaano horleh isaga soo baxay. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan hadaad nagu cusubta nagu soo biir, sidoo kalena muuqaalka noo sheergare si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Dagaal ayaa weli laga soo sheegayaa inuu ka socdo waqooyiga gobolka Amxaarada ee waddanka Itoobiya, xuduudna la leh Tigree, kadib 5 bilood oo ay socotay xabad joojin bini'aadanimo, islamarkaana hadda u muuqata mid gebi ahaanba burburtay. Dagaalkan soo cusboonaaday ayaa bilowday toddobaadkii hore. Ciidamada Tigreega ayaa Sabtidii qabsaday magaalada Kooba kadib markii ay ciidamada dowladda u riixeen dhanka koonfureed ee u dhow xadka. Wararku waxa ay sidoo kale sheegayaan in ciidamada Tigreega ay deegaano kale oo horleh kusoo siqayaan, ciidanka federaalkana ay dib u baxayaan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay isaga baxeen magaalada si ay uga fogaadaan khatarta inta badan soo gaari lahayd dadka rayidka ah. Dadka degan magaalooyinka iyo tuulooyinka u dhow deegaanka gacanta lagu dhigay ayaa sheegay in dagaalka uu weli ka socdo buuraha ku dhadhow magaalada, xaaladuna ay tahay mid aada u cakiran. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo aan horeyba dagaalkan uga hadlin ayaa safar shaqo waxa uu u aaday wadanka Algeria. Dhanka kalena maamulka Waldiya iyo Dhisay, labada magaalo ee ugu waaweyn Amxaarada, waxa ay soo rogeen bandow habeenkii ah, waxaana laga baqanayaa in magaalooyinkaasi gacanta lagu dhigo. Maamul goboleedyada kale ee Itoobiya oo ay ku jiraan kuwa Oromada iyo Soomaalida iyaguna waxa ay soo saareen bayaan ay ku muujinayaan sida ay ugu garab taagan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale gobolada Amxaarada iyo Canfarta oo ah goobaha ay kasoo cusboonaadeen iska horimaadyada. Xilligii uu taagnaa dagaalkii ugu xumaa ee sanadkii hore ayaa maamul goboleedyo kala duwan waxay ciidamo u direen furimaha hore ee dagaalka. War-saxaafadeed ay soo saartay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si kulul u cambaareeyay dagaalka soo cusboonaaday islamarkaana dhiiga badan uu ku daatay, kaasoo u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidanka dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedka ku sheegeen in dagaalkan kasoo cusboonaaday gobolada Amxaarada iyo Canfarta uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Marka laga soo tago xadgudubyada ka baxsan bini'aadanimada ee TPLF ay ku kaceysay 27kii sano oo ay gacanta ku hayeen talada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, waxa ay xanuun iyo dhibaato badan mar kale u geysteen dad badan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka oo lagu daabacay wakaalada wararka Itoobiya ee INA. Kooxdan ayaa waxay dil, barakac iyo kufsi u geysteen haween badan, waxayna geyiga Soomaalida ka geysteen falal arxandaro ah oo aan la qiyaasi karin. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo shacabka oo garowsan in hadafka xun ee kooxdani ee lidka ku ah nabadgelyada guud iyo horumarka dalkeena, waxay sii xoojin doonaan taageerada ciidamada dowladda, islamarkaana ay burburinayaan shirqoolada ay maleegayaan xulafooyinka TPLF sida Al-Shabaab, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka beesha caalamka kaga codsatay in ay cadaadis ku saaraan TPLF inay joojiyaan dagaalka ayna ogolaadaan nabadda ay u fidisay dowladda Itoobiya. Tan iyo intii dalka Itoobiya majraha u qabtay Abiy Axmed, waxaa soo taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya isaga iyo mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigreega iyo xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF. TPLF waa xisbi ay leeyihiin qowmiyadda Tigreega. TPLF waa xisbi ay leeyihiin qowmiyadda Tigree oo ka mid ahaa afarta xisbi ee ku bahoobay xisbiga PP oo horey loo oran jiray EPRDF, waxaana TPLF lagu xusuustaa inay talada dalka Itoobiya ay soo hayeen ku dhowaad 26 sano. Hogaamiyaha xisbiga TPLF waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee geeriyooday Meles Zenawi. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyay, tallaabooyinkii ugu horreeyay ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu maxaabiista siyaasadeed uu sii daayo, cadaadiska shacabka lagu hayay la joojiyo, mucaaradka gudaha iyo dibadda ka dhaqdhaqaaqayay oo uu cafis u fidiyay kadib uu heshiis la galay, iyo siyaasadda dalka inuu furfuro. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayay ka biyadiideen xisbiga iyo deegaanka Tigreega intaba sababahan soo socda awgood. Heshiiska Eritreya uu la galay oo lagu soo abjaray colaadii muddada dheer u dhexeysay Itoobiya iyo Eritreya ay u arkaan inay qowmiyad Tigreega ku tahay halis siyaasadeed, maadaama ay colaadda Addis Ababa iyo Asmara ay iyagu abuureen. Xisbiyada siyaasadeed qaar oo ay u arkaan inay yihiin argagixiso oo ay mudneen in lala heshiiyo. Sii deynta maxaabiista siyaasadeed oo ay u arkeen inay madaxdii Tigreega ee siyaasiyiinta badankooda gacantooda ku xiray inay colaad u abuureyso. Geesta kalena wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee wadanka Itoobiya ay duqeymo aada u xoogan ay ka bilaabeen magaalada Kooba buuraha ku hareereysan, halkaas oo la sheegay in ciidamada TPLF si xawli ah uga dagaalamayaan, ayna doonayaan ciidamada TPLF inay dhankaasi kasoo tallaabaan. Waxaana TPLF ay rabtaa markan inay dib u qabsadaan inta badan magaalooyinka waaweyn ee gobolada Canfarta ee Amxaarada, gaar ahaan magaalooyinkii horey dagaaladu ay ugu qabsadeen.
Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa inay TPLF ku riixdo halkeeda, halka markii horena warar kala duwan uu kasoo baxaya cidda dagaalka bilowday. Laakiinse dadka falanqeeya arrimaha ammaanka, gaar ahaan dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya, waxa ay sheegeen in dagaalkan uu yahay kii ugu dambeeyay ee dhexmara TPLF iyo dowladda federaalka. Laba mid una ay noqon doonto, oo ah in meesha looga saaro maamulka Abiy Axmed ama in TPLF gebi ahaanba laga takhaluso. Geesta kalena, dowladda Eritrea ayaa weli sheeda kore ka daawanaysa dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamada Eritrea weli dagaaladu aanay soo gelin. Hase ahaatee, dhammaan ciidamada Eritrea waxaa heegan buuxa lagu geliyey xuduudda ay la leeyihiin gobolka Tigreega, waxaana xilli walba la filan karaa inay halkaasi kasoo tallaabaan, walow TPLF la sheegay halkaas iyaguna inay geeyeen ciidamo aada u badan oo doonaya inay iska difaacaan ciidanka Eritrea, walow aanay u babacdhigi karin. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso inay hal mar qaado duqeymo cir iyo dhulah oo ay ku qaado meel walbo ay kaga sugan yihiin gobolada Canfarta, Amxaarada, Tigreega ee ciidamada Tigree ama TPLF. Waxaana sidoo kale dowladdu ay qorsheynaysaa in hal mar dagaalka la geliyo dhammaan ciidamadeeda, kuwii keedka iyo sidoo kale kuwii horeyba u dagaalamayay iyo ciidamada cusub. Waxaana aanan meesha ka marnaan doonin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna ah cuduud ciidan oo aada loogu tashanayo, islamarkaana la doonayo in dagaalada safka hore la geeyo. Inkastoo dagaaladii hore u dhacay shaki badan uu ka dhex abuuray ciidamada deegaanka ee Canfarta, Amxaarada iyo kuwa dowladda dhexe, ayaa haddana la ogeyn ciidamadan sida dagaalka ay u geli doonaan. Sababtu waxa ay tahay maamulada Amxaarada iyo Canfarta horey waxa ay ugu baaqeen in dagaalka aan la joojin oo TPLF wadahadal aan lala gelin oo cagta la mariyo. Hase ahaatee, maamulka B oo arrintaasi ka biyadiiday ayaa dib ugurasho sameeyey, taasoo keentay in bannaan cidla ay kusoo dhacaan ciidankii dowlad deegaanada. Waxaana taasi hadda ay noqotay cashar la bartay oo aan la isku haleyn doonin ciidamada militariga Itoobiya oo xilli walba aagaga iska faarujin kara. Waxyaabaha kale ee ciidamada Itoobiya la isugu haleyn karin waxaa ka mid a iyada oo dagaalkii la qaaday la qabsaday deegaano badan, aagag horlena gacanta lagu dhigay, ayaa mar qura waxaa laga warhelayaa ciidamadii oo agabkoodii qaatay isagana baxaya deegaanada, dhabarkana aadinaya cadowgooda. Waana midda halista ku ah gobolada Canfarta iyo Amxaarada oo dhulkooda uu ku burburayo. Waxa ay sheegayaan markan inaysan taasi aqbali doonin, oo haddii ciidamada Itoobiya ay doonayaan inay isaga baxaan markii aag la qabto, haddaba dagaalka aanay gelin oo ay ku daayaan dowlad deegaanadan oo ay sheegeen inay isaga filan yihiin ciidamada TPLF. Daawada, wixii kusoo kordha dagaaladan wararkii barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Aragtidaada qaybta hoose komitiga inoogu reeb, muuqaalka noo sheergaray. Mahadsanid.